Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin iyo caruurteenna ee inoo nala joogta, Allaha inoo xafide, ee nagala soo qayb gashay xafladdan, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga aad ii soo hurteen, igalala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa deeqsinimadiinna, garab istaaggiinna, waddan jacaylkiinna, soomaalinimadiinna iyo inaad hawlihiinni, danihiinni iyo guryihiinniba aad uga soo tagteen si aad igala qayb gashaan isu imaatinkan sagootiska iyo dardaaranka isugu jira. Intiinni hadashay ee talooyinka iyo tusaalaha bixisay waan idinkaga mahad celinayaa fikirkiinna, waana soo dhoweynayaa. Anigu mabda ahaan waxaan rumaysanahay tala wadaag, in talada la wadaago. Waxaana diyaar u ahay inaan dhegeysto ummadda Soomaaliyeed talooyinkooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in talada fiican Ilaahay nagu aadiyo. Walaalayaal, dalkeennu waxa uu gumaysi ka xoroobay 62 sano ka hor, sanadkii 1960-kii, 1-dii bishii Juulaay. Sanadkaas waxaa loo bixiyey sanadkii Afrika. Waxaa xoroobay oo marka Soomaaliya lagu daro 17 waddan oo Afrikaan ah oo ka xoroobay gumaysigii reer Yurub. Waddamadaas waxay u badnaayeen waddamadii la dhihi jiray Francophone countries ee ku yaalay galbeedka Africa. Waxaan ka tilmaami karnaa waddamadaas Cameroon oo kale, Senegal, Nigeria, waxaa ka mid ahaa jasiiradda Madagascar, waxaa ka mid ahaa Central African Republic, waxaa ka mid ahaa waddanka loo yaqaano DRC ama Democratic Republic of Congo iyo wixii la mid ah. Waddamadaasoo dhan annagu oo wakhtiga nala qaatay, xorriyadda nala qaatay, isla waqti annaga nala qaatay, 30 sano kadib annaga dalkeenni waa burburay. Ayagu dhibaatooyinay soo mareen, in badan oo ka mid ah duruufo adagay soo mareen, qaarkood dagaal ahliyay galeen, laakiin haddana sidaan annagu u burburnay waddan u burburay ma jiro. Arrintaas waxa keliya oo lagu sharixi karo, sidii horeyba loo sheegay, waxa waaye wax la yidhaahdo fashil hoggaan iyo fashil siyaasadeed. Waddankeenna waxaa ku dhacay intaasaa lagu soo koobi karaa. Dabcan duruufo badan oo kalaa jira oo aad oo badanaa iska jiri kara, ama mushkiladdu maaha hal wax ma noqon karto, badanaaba waa wax la yidhaahdo sababuhu waa badan yihiin dhibaata u dhacdo. Laakiin haddii hal qodob la tilmaamo ama lasoo koobo, waxay isugu imaanaysaa fashil hogaamiye fashilmay iyo siyaasad fashilantay. Sidoo kale waxay isugu imaanaysaa mushkiladda ama dhibaatada dalkeenna ku dhacday ee baaxadda weyn waa dhibaato ah la yidhaahdo man made, waa wax bini aadam sameeyey, annagaa samaynay, annagaa gacmeheenna ku samaynay oo annaga dhahayna fashilmay, waa qof bini aadam oo fashilmay. Siyaasad fashilantayna waxaa sameeyey hogaamiyahaas ayaa siyaasadda keenay. Maanta ummaddeenni waxay la daalaadhacaysaa xaalado bani aadminimo oo isugu jira abaaro iyo xasarado ka imaanaya isbeddelka cimilada iyo duruufo aada u cakiran. Sida ay qorayaan warbixinnada hay-adaha caalamiga ee ay UN-tu ka midka tahay ee ka shaqeeya gobollada kala duwan ee dalkeenna, 7.7 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ah nus dadka Soomaaliyeed oo isugu jira dumar, rag, carruur, waayeel, duqay ayaa maanta ku tabaalaysan dalka gobolladiisa kala duwan una baahan kaalmo bini'aadminimo oo degdeg ah. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, ummadda Soomaaliyeed ee baahida u qabtay kaalmo bini'aadam iyo gargaar degdeg ah waxay tiradoodu ahayd 5.9 milyan. Sida warbixinadaanu sheegayaan, sanadkan hadda bilowga ee 2022 tiradu waa 7.7 milyan, taasoo micnaheedu tahay in tirada shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ay sanad keliya kor u kacday 1.8 milyan oo qof. Tirada barakacayaasha waa IDPs dadka afka Ingiriiska lagu yidhaahdo ee dalkeenna ku baahsan ayaa iyagana warbixintan waxay sheegaysaa inay yihiin 2.9 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka Soomaaliya inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu barakacayaasha badan. Sidoo kale waxay warbixintaanu Warbixinadaanu abbaarayaan in dalka Soomaaliya uu mariin u noqday qaxooti aad u tiro badan oo ka imaanaya waddankan deriska nahay ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwo ka soo tallaabaya dalka Yemen. Waxay warbixintaanu sheegaysaa in sannadaha soo socda qaxootigaasu uu nambarkiisu aad u badan doono. Haddaba marka intaas laga tago, waxaa dalkeenna amni u diiday iyo nabad ururka argagixisada ee Al-Shabaab, dagaalka iyo shiddada, amni darrada joogtada naqatay, qaraxyada, weerarada iyo dadka u dhimanaya, iyo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu tunka weyn tahay, deegaano badan oo dalka ka midana gacanta ku haya, iyo maleeshiyaadka kale ee xayndaabka sharciga ka baxsan iyo hubkooda, iyo sidoo kale shabakadaha dembiyada culculus dalka ka gelaya, halis iyo cabsi joogtaana ku haya shacabka iyo dowladdaba. Waa dhibaato aada u culus oo ummaddeenna soo haysatay muddo aada u dheer. Maanta waxaa la joogaa wakhtigii isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo dalku ku tallaabsan lahay si ummaddeenna inta hartay looga dulqaado dulliga iyo colaadaha ku habsaday, dalkeennuna uu horay tallaab ugu qaado. Waana middaas midaan u taaganahay anigu oon hortiina maanta u soo istaagay. Walaalayaal, dhibaatada baaxadda weyn ee ummaddeenna haysata waxay ka soo arooreysaa, sidaan horey u sheegay, hoggaan fashilmay iyo siyaasad fashilantay. Waxaa loo baahan yahay ama dalkeennu u baahan yahay, runtii waxaa lagu tilmaamaa xaaladda hoggaanka iyo fashilkiisa wax la yidhaahdo afka Ingiriiska exitless roundabout. Dalkan Ingiriiska waxaan naqaanaa wax la yidhaha roundabout markaad baabuur waddo ama dowrada. Ka feker inaad dowro ku timid ama roundabout ku timid, laakiin exit ma leh, meela ka baxdo ma leh. Marka maanta dhan waa iska daba wareegaya. Marka mushkiladda hoggaanka Soomaaliya ee fashilmay waa analogy ama tilmaan laga sameeyey. Waxaa loo baahan yahay in la helo, in la bedelo tawjiiha oo la helo hoggaan hufan, karti leh, aqoon leh, akhris sameeyey, dalka u keeni kara afkaar jadiida oo cusub oon hore loo tijaabin. Sidaan ognahay dunida hoggaanku wuxuu u baahan yahay inuu mug weyn yahay, fikirkiisu weyn yahay, qoto dheer yahay, baahsan yahay, wax badan xeerin karo. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego lix qodob oo muhiim ah oo waddamada colaaduhu ka dhacaan ee horay colaado uga dhaceen, dagaallo sokeeye ka dhaceen ee ka soo kabtay, meesha aan annagu ka soo kaban la'nahay, lix qodob oo muhiim ah oo waddamadaasi ay ku tallaabsadaan. Waxaana iskale creditka ama iskale sharafta iyo qaadanaya abaalkeeda arrintaas hoggaanka waddamadaas haya. Marka ka feker waddan dagaal ku dhacay oo intii annagu aan dagaalka ku jirnay dagaal galay ama naga dambeeyey oo ka soo kabtay oo maanta dalkiisii dadkii nool yihiin oo ay hore u socdaan. Lixda qodob ee muhiimka ee hoggaanku ma taqaannaa mas'uulka ka yahay waxaa ka mid ah: hoggaanku wuxuu sameeyaa dal bed qaba oo amnigiisu sugan yahay. Ma heli kartid dal amniya haddii aadan hoggaan fiican helin, amni ma helaysid. Qodobka labaad, waxaa la rabaa dal nidaamka dowladeed salka u dhiga, sharciga iyo kala dambeyntana soo celiya. Hoggaan ayaa samayn kara, cid iskama samaysmaan. Waxaa loo baahan yahay dal xasiloon oo dimuqraadiya inaan helno. Waxaa samayn kara waa hoggaan leh fikradihii la yimaada, afkaartii la yimaada. Waxaa loo baahan yahay nidaam dhaqaale oo ummadda inteeda badan nacfi iyo nolol ay ka heli karaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay nidaamka dhaqaale ee marka waddan burburo ama dagaal haliya ka dhaco in nidaamka dhaqaale ee jira uu noqdo wax la yidhaha informal economy ama nidaamka dhaqaale ee aan ahayn rasmi ahayn. Waxaana jiraya markaas wax la yidhaahdo sinaan la'aan baahsan ama inequality oo ka imaanaysa bacdamaa aysan jirin nidaam dhaqaale ummadda u siman tahay. Marka waxaa la rabaa dowladnimadaa keenta nidaam dhaqaale, Oo rasmiya oo dadku ay u wada siman yihiin oo inta mushaar qaadanaysa ay badan tahay oo ay dowladdu samayn karto inay awood u siiso. Waxa qodobka kale waa horumarinta bedqabka iyo daryeelka ummadda. Dowladaa wax daryeesha dadku, dad private ma daryeelaan dadka, ama daryeelku wuxuu u baahan yahay inay dowladi jirto. Waxaana la qodobka lixaadna waa hoggaan karti leh, karti iyo hufnaan lagu soo xulay oo mas'uuliyaddiisa qaata. Qodobka koowaad ee bedqabka, waxaan rabnaa dal bedqaba amnigiisu sugan yahay waa dal ka adkaaday hubkana ka dhigay kooxaha dowladiidka ah oo Al-Shabaab ay ugu tunka weyn tahay iyo maleeshiyaadka xayndaabka sharciga ka baxsan. Labo, dal bedqaba waa dal ka difaacay shacabkiisa dib dembiilayaasha iyo mujrimiinta, gacan birana ku qabtay shabakadaha dembiyada culculus ee dilka, boobka, kufsiga iyo fidnada kale ee xaddaafka ah ka wada bulshada dhexdeeda. Dal xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee ummaddu ay sugan tahay oo shacabku yar iyo weyn halka ay doonaan ay u safri karaan oo ay ka soo muraadsan karaan. Dal ay dowladdu difaacday hantida maguurtada ah ee dowladda iyo tan dadweynaha iyo hantida sida gaarka loo leeyahay intaba. Dal ay dowladdu ururiso oo ay xafido caddeymaha dembiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka si berri maxkamad loola tiigsado ciddii dembiyadaas gashay. Maxaad aragtaan maalin kasta camera dadaa la dilay, hilibaa halkaas yaalla, kanaa cid ururinaysa ma aragteen? Dal ay dowladdiisu difaacan karto xuduudaha dhuleed, kuwa berri, kuwa badeed iyo xuduudda cireed ama hawo ee dalku la leeyahay waddamada deriska ah. Dal ay dowladdiisu dhistay awood gaashaandhig ama cudud milatari oo u diyaarsan difaaca dalka kuna shaqaysa habraacyada iyo awaamirta hoggaanka madaniga ah ee hay'adaha amniga. Qodobka labaad, dal nidaamka dowladeed salka u dhiga sharciga iyo kala dambayntana soo celiya. Kow, waxaan u baahannahay hoggaan dhammaystira dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo shuruucda dalka, shuruucda kale ee laga maarmaanka u ah wada shaqaynta, iskaashiga iyo habsami u socodka howlaha labada heer dowladeed ee dastuurkeennu qeexay, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan u baahannahay hoggaan meel mariya ku dhaqanka dastuurka iyo fulinta xeerarka iyo shuruucda dalka. Waxaan u baahannahay hoggaan dhisa maxkamado madax bannaan oo si hufan u dabaqa shuruucda iyo xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay hoggaan abuura ciidan booliisa oo karti iyo hufnaan lagu dhisay iyo hay'adihii customiska, tii socdaalka iyo ciidanka ilaalinta xuduudada dalka. Waxaan u baahannahay hoggaan dhisa ciidan asluub oo tayaysan, agabkiisana u dhammaystiran yahay iyo xabsiyadii lagu hayn lahaa dembiilayaasha. Waxaan u baahannahay hoggaan dhisa isla markaana horumariya xirfad garyaqaan oo tayaysan, legal profession, si muwaadinku u helo matalaad sharciya oo tayo leh. Waxaan u baahannahay hoggaan difaaca xuquuqda bani aadamka deegaan kasta oo ka mida dalkeenna. Waxaan u baahannahay hoggaan damaanad qaada in sharciga loo siman yahay, muwaadin kastana heli karo sharci difaaca xuquuqdiisa, iyo hoggaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiya xuquuqda sharci ee qof kasta leeyahay iyo sida uu ku heli karo xuquuqdaas. Waxaan u baahannahay qodobka saddexaad, hoggaan keena Soomaaliya oo xasiloon oo dimuqraadi ah. Hogaamiye nidaamka siyaasadeed ee dalkeenna ka dhiga mid si xora oo xalaala shacabku u soo doorto qof iyo cod cidda ku matalaysa dowladda heer qaran, heer gobol iyo heer deegaan intaba. Hoggaan golayaasha iyo hay'adaha fulinta ee heer qaran si hufan oo waxtar leh u howlgeliya si ay hawshooda u gutaan hadday yihiin wasiiro iyo shaqaale dowladeedba. Hoggaan u istaaga horumarinta saxaafad mas'uuliyaddeeda qaadata, xor ah oo madax bannaan. Hoggaan ka mira dhaliya abuurista iyo horumarinta axsaab siyaasadeed iyo sidoo kale hoggaan u istaaga horumarinta ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo door weyn ka ciyaara taakulaynta, matalaadda iyo awoodsiinta danyarta iyo shacabka intiisa nugul. Qodobka afraad, hoggaan abuuri kara nidaam dhaqaale oo ummadda inteeda badan nacfi iyo nolol ay ka heli karaan, nacfi iyo nolol waara ay ka heli karaan. Waxaan u baahannahay hoggaan ka shaqeeya sida ugu habboon ee dalkeennu dib u dhis saansaab Dib u dhis saansaab ama physical infrastructure waxaa la yidhaah uu heli karo, dhismaha wadooyinka, dhismaha madaarada, dhismaha dekedaha, dhismaha koronto, helitaanka koronto iyo tamar raqiisa oo shacabku ka faa'iidaysan karo iyo wixii la mid ah. Hoggaan dejiya siyaasad dhaqaale, dakhli dowladeed iyo nidaam canshuureed hufan oo horumarsan. Hoggaan abuura nidaam sharci dhaqaale oo hufan oo difaaca hantileyda, xoogsatada iyo shacabkaba. Hoggaan ka mira dhaliya horumarinta iyo kobcinta bangiyada dalka iyo hay'adaha kale ee lacagta iyo maaliyadda. Hoggaan ka mira dhaliya abuurista shaqooyin iyo shaqaale hufan oo tiro iyo tayaba leh oo ka howlgala hay'adaha iyo mashaariicda kala duwan ee dalka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Hoggaan ka mira dhaliya horumarinta barnaamijyada ganacsiga iyo maalgashiga si loo helo shaqo abuur baahsan iyo koboc maaliyadeed. Hoggaan dakhliga dowladda, canshuuraha iyo khayraadka dabiiciga ee dalka oo si hufan u maareeya, si simanna u wadaajiya. Hoggaan si hufan ula dagaalama musuqa iyo laaluushka, dhaqaalaha sharci darrada ee suuqa madowna aad u yareeya si dhaqaalaha rasmiga ee dalku u xoogaysto. Qodobka shanaad, horumarinta bedqabka iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay hoggaan garta kuna ficil qaata inaan shacabka danyartaahu baahi iyo majaaco u le'an. Hoggaan hubiya in danyartu ay helaan raashin ay quutaan iyo in arrintaasu ay tahay waajib saaran oo qaranka saaran. Hoggaan garta kuna ficil qaata in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danyarta, ay helaan biyo ay cabaan. Hoggaan garta kuna ficil qaata in danyartu ay helaan hoy ay ku noolaadaan. Hoggaan garta kuna ficil qaata in shacabka masaakiinta ee danyarta ay u baahan yihiin nadaafad sida musqulo iyo in bay'ad nadiif ah oo caafimaad qabta ay ayaga iyo carruurtoodu ay ku noolaadaan. Hoggaan garta kuna ficil qaata in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danyarta ah, ay adeeg caafimaad oo tayo leh oo asaasiya ay helaan. Hoggaan garta kuna ficil qaata in shacabka barakacayaasha ah ee tirada badan uu awood u siiyo kuna garab istaago inay dib ugu noqdaan deegaanadoodii ama dib u dejin waafi ah loogu sameeyo halka ay ku sugan yihiin maanta. Hoggaan garta kuna ficil qaata in dembiyadii iyo xadgudubyadii dalka ka dhacay la waajaho oo laga jawaab celiyo, sida iyadoo la abuuro guddiyo xaqiiqa raadina oo baara dembiyadii cuslaa iyo gaboodfalladii dalka ka dhacay, wixii keenay, wixii ka dhashay iyo sida ugu habboon ee ummad ahaan iyo dowlad ahaan aan u waajihi karno dembiyadaas iyo ihaanooyinkaas taariikhdeenna ku astaysan. Hoggaan garta kuna ficil qaata in ahmiyad weyn la siiyo curinta iyo meelmarinta barnaamij hufan oo dib u heshiisiineed oo ummadeenna u horseeda dib u heshiisiin iyo iscafis iyo nabad ku wada noolaasho waarta. Waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan karti iyo hufnaan lagu soo xulay oo mas'uuliyaddiisa qaata. Hoggaan abuura fikir iyo waxqabad mideeya dhammaan golayaasha fulinta iyo sharci dejinta iyo hay'adaha amniga ee dowladda dhexe iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, golayaashooda iyo hay'adahooda amniga, ganacsatada, dhaqanka, culimaa'udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hoggaan abuura isla markaana horumariya qorshayaal amni oo taabagal ah oo ku salaysan heshiis siyaasadeed iyo isafgarad waafi ah oo dhex mara bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo labada heer dowladeed, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo ee dastuurkeennu qeexay. Hoggaan hubiya in dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee doorka ku leh qorshayaasha lagu taabagelinayo heshiisyada siyaasadeed iyo amni ay haystaan wixii agab, miisaaniyad iyo awood sharciyeed ah ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan mas'uuliyadda ay qaadeen. Hoggaan abuuri kara jawi siyaasadeed oo ku dhisan is-aqbalaad iyo is-aaminid laga dhex dhaliyo ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda, mid siyaasadeed ha noqdo, mid dhaqan ha noqdo iyo mid diimeedba, si dowladnimadeennu u taabagasho. Hoggaan abuuri kara fikirkeeda iskuna xiri kara inta nabadda jecel, constituents of peace for peace, ummadda wacyi gelin kara, la imaan kara fikir cusub iyo istaraatiijiyad hufan si ummadda aan ugu baraarujinno ahmiyadda ay nabadda iyo nabad ku wada noolaashuhu u leeyihiin jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Excuse me. Hoggaan la yimaada Faham ku dhisan akhris iyo aqoon lagu kala sooco waxa jira ee xaqiiqada u dhow iyo waxaan jirin ee beenta iyo khuraafaadka ku dhisan ee saamaynta ku leh abuurista colaadaha iyo kharbudaadda bulshada laga dhex wado, iyo caqligii, xeeshi iyo tabti lagu waajihi lahay, iyo sida ugu habboon ee loo maarayn karo qaswadayaasha aan dhammaadka lahayn, spoilers, ee had iyo goor ka soo dhex muuqanaya bulshada heerarkeeda kala duwan. Hoggaan la imaan kara fikir iyo xeelado cusub oo si hufan loogu ururiyo looguna isticmaalo xogaha kala duwan ee sugidda amniga iyo taabagelinta dowladnimadu u baahan yihiin. Hoggaan si ficil iyo fikira uga shaqeeya sidii mas'uuliyadda amniga dalka Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedu ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM ee aan u malaynayo inay maanta in ka badan 15 sano dalkeenna joogaan. Iyo ugu dambayntii, hoggaan si qoto dheer oo fikir iyo ficil ah ula falgeli kara beesha caalamka si dalkeennu u helo kaalmo mug leh, mid maadi ah iyo mid macnawi ahba, oo dowladdeenna fursad u siin karta in barnaamijyada qarandhiska iyo nabaddhiska dalkeenna aan guul muuqata ka soo hoyno 4ta sano ee soo socota. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo warkayga dood caalamiya oo caana oo dunidoo dhan ay wada taqaano oo la yiraahdo, waxa la yidhaahdo hoggaan daleed waxa uu u baahan yahay. Waana dood caana oo adduunka oo dhan og yahay. Saddex wax ayuu u baahan yahay hoggaanku inuu noqdo. Dooddaas waa dood adduunka oo dhan ay fahamsan yihiin oo caana. Saddexdaas waxa waaye in uu ku shaqeeyo hoggaankaasu wax la yidhaahdo merit ama meritocracy, in dalkaaga aad u dhiibto xilka qofka ugu wanaagsan. Waa waddamada horay u maray iyo waddan kastoo horumar sameeyey waxa uu ku liibaanay waa midaas, in dadkaaga kuwa ugu wanaagsan aad xilka u dhiibto, shaqada u dhiibto, ayaga iska hormariso. Waa kow, waa merit. Qodobka labaad waa P MPH ayaa la yidhahdaa formulada, waa formula caana. P-du waxay u taagan tahay pragmatism. Pragmatism waa maxay? Wax kasta oo horey loo sameeyey oo bini aadam adiga kula mida sameeyey waad amaahan kartaa, waana samayn kartaa. Dadaa waxay ku leeyihiin, haddii aad tiraahdo waxaan u baahannahay dalkeenna in dib loo dhiso, xaggee lacagta ka keenaya? Su-aasha aad isweydiinayso waa midaan: ma jiraa dal burburay ama dagaal helay oo hore loo dhisay? Waa jiraa dabcan, intaasoo boqol oo dalaha jira. Okay, haddii dalkaas la dhisay, adigana waa lagu dhisi karaa. Keliya waxaad u baahantay inaad hesho formuladii dalkaasu uu raacay oo uu ku dhisay dalkiisa dib ugu dhisay. Maaha waxaan sheegayno wax abstract oon dhici karin. Kama hadlow hayno, ma dhahayno cirkaa soo dhacay asuu dhulka yimid, ma dhahayno. Waxaan ka hadlayno wax practical oo dhacay waaye. Haddii dal hebel la dhisay, dalkaagana waa la dhisi karaa, laakiin waa inaad la timaado xigmaddii iyo dariiqii iyo toolskii iyo wixii waddankaasu isticmaalay waa inaad isticmaasho. Marka pragmatism micnaheedu waxa waaye wax kasta, Ingiriisku waxay yidhaahdaan "We not inventing the wheel." Taayarka baabuurka waa samaysan yahay. Haddaad rabto taayar baabuur mid cusub hadda inaad adiga alifto oo ka fikirto tiraa sideen baabuurka taayarkiisa u samaynaa, uma baahnid, waayo taayar baabuur waa jiraa, horaa loo sameeyey. Midkaa rabtaad soo iibsanaysaa oo adiga kula fiican. Marka waxaa laga wadaa pragmatism micnaheedu waxa waaye fikir kasta oo fiican waad amaahan kartaa, waddankaagaad ku dabaqi kartaa. Waxaa la waayey, marka aan leenahay hoggaan fashilmay, waxaa la waayey hoggaan fikir curiya, fikir la yimaada, fikir soo amaahda, dunida kale ka soo amaahda ee keena ee dalkeenna ku dabaqa. Waa qodobka labaad waaye, waa P, waa pragmatism. Midda saddexaad, formulada H-ta waxay u taagan tahay honesty, daacadnimo. Marka waxaan u baahannahay hoggaan ku saleeya shaqada uu qabanayo merit, inuu dadka u dhiibo qofka ugu wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed inuu xilka u dhiibo hoggaan ah pragmatic oo soo amaahda fikir meel kasta kala yimaada, meel kasta ka raadiya, meel alle meeshuu jiro, Latin America, Australia, Africa, America, meeshuu doono ha jiro, fikir dalkeenna horay u qaadi kara waa in la keeno. Midda saddexaadna ah hoggaan daacada oo u daacada dalka iyo dadka inuu shaqeeyo raba. Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta cajaladdan, aan ka ballan qaadayaa inaan noqdo hogaamiyahaas raadiya fikir dalkeenna halka uu joogo horay looga qaado. Meel kasta oo fikirkaas uu jirana waa ka dooni doonaa, waana keeni doonaa. Inaan noqdo hogaamiye shaqo u dhiiba dadka ugu wanaagsan dad ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa beelo, waa 4.5, waa kan dadka ugu wanaagsan ayaan shaqada u dhiibaynaa. Beel kasta iyo cid kastaba dadka ugu wanaagsan, dadka xun ma dooranayno. Waa midda saddexaadna, waxaan diyaar u ahay si daacada inaan ugu shaqeeyo dalka oo aan wax muuqda qabto, oo aan afkaartayda keeno, afkaarta aan kasoo fekeray keeno, oo aan ummadda Soomaaliyeed meesha ay maanta joogto ka qaadno oon meel ka wanaagsan geyno. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkiina. Waa mahadsantihiin, waana qaatay dardaaranka aad iin soo jeedeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.